Musharaxa madaxtinimo ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn maanta loogu soo dhaweeyay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warkaasi waxaa Garowe kasoo diray Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac.
Musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa duleedka magaalada Garowe musharaxa kusoo dhaweeyey haween, arday, odayaal dhaqameed, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Intaasi kadib ayaa waxaa musharaxa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni loo soo gelbiyey barxadda weyn ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland, halkaasuu kula hadlay shacabkii soo dhaweyntiisa ka qayb galay.
Ilaa iyo maalintii aan ka soo degnay Boosaaso ilaa iyo maantoo aan nimid Garowe, waxaa aad u muuqanaya shucuurta dadweynaha Puntland inay aad ugu ooman yihiin isbeddel dhaca oo ka dhaca Puntland 8-da Janaayo 2019. Runtii waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha Puntland sida wanaagsan ay u ilaaliyeen dastuurka, siday u dhowreen in muddaxileedka maamulka dawladda hadda jirta ay wakhtigeeda ku simaan, iyagoo saluugmo badan qaba, wax badan oo dhaliilana dareemaya. Dadka reer Puntland waxay garowsadeen inay maamul dawladeed dhistaan oo ugu gan leeyihiin inay kala dambaynta iyo wadajirkooda ku ilaaliyaan, Soomaaliyana ku baadigoobaan. Waxaa astaan u ah Puntland, Puntland waxay astaan u ah magaalada Garoowe, magaalada Garoowe oo ah meeshii lagu aasaasay Puntland. Waxaan ka mid ahaa ergadii Puntland wax ka aasaastay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka shacabka Puntland ay gaareen muddadaas. Magaalada Garoowe Puntland haddaysan jirteen ma aysan jiri lahayn maanta maamulkaan harsanayno. Waxa ayaan darro ah dad badan oo wixii laga soo maray aan ogayn inay maanta turunturrooyin Puntland ay la daba taagan yihiin. Garoowe waxay ku astaysan tahay taariikhda casriga ee Soomaaliya taariikh wanaagsan oo marna aan go'i doonin. Waxaa laga doonayaa shacabka reer Garoowe iyo shacabka reer Puntland inay ilaaliyaan taariikhdaas quruxda badan, dawladnimadaas oo ay dhidibada u aasaan, ka ilaaliyaan turxaan kasta oo ku dhici karta. Waxaa nasiib darro ah 5-tii sano ee la soo dhaafay dawladda madaxweyne Gaas inuusan ku guulaysan inuu hore u mariyo maamulkii dawladeed. Waxaan ognahay wasaaradihii oo dhan inay xidhan yihiin. Waxaan la soconnaa shaqooyinkii wasaaradahoo dhan in madaxtooyada la hoosgeeyey. Waxaan ognahay mashruucii soo baxaba in meel gaara loo leexiyo. Waxaa kor u kacay korrabshankii, waxaa muuqda mushaar la'aantii, waxaa kala daatay ciidamadii, waxaa la hunguriyeeyey midnimadii Puntland, waxaa lagu soo xadgudbay xuduuddii dalka. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah hoggaanka maanta joogo oo u baahan in isbeddel lagu sameeyo. Dadka reer Puntlandna meel kasta ay joogaan shucuurtaas iyo farriintaas way cabbireen. Waxaan rajaynayaa doonidda dadku inay shaqayso. Waxaad og tihiin mashaariicdii ugu waaweynaa ee Soomaaliya soo mara waxaa ka mid ahaa mashruuca biyogelinta ee magaalada Garoowe oo lacag 23 milyan oo dollar ah, yuuro ah, ay u qoondaysay Yurub EU-da. Waxaan aad uga xumahay dawladdan iyadoo ka dhex raadinaysa inay komishan ka hesho ama lufluf ka hesho ama cid ay rabto siiso inuu mashruucaas burburay. Waa mashruucii la mid ahaa waddadii Jalam iyo Gaalkacyo isku xidhaysay. Runtii dawladdan waxa quruxda badan ee aan aragno dadweynaha qabsaday, kartidooday ku qabsadeen, iskuduubnideeda ku qabsadeen. Dalkan wuxuu u baahan yahay dadkiisa in loo shaqeeyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay dadkiisa in loo shaqeeyo. Dadkan wuxuu u baahan yahay taladiisa inay urursanaato. Dadkan wuxuu u baahan yahay madax daacadu ah. Uma baahna cid ka shaqaysata, wuxuu u baahan yahay cid u shaqayso. Waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay magaalooyinkii iyo degaannadii Puntland aasaasay ee udubdhaxaadka u ahaa ee Sool ay ka mid ahayd Inay maanta gacanta maamulka Puntland ka maqan tahay waa ceeb. Madaxweyne Gaas wuxuu yidhi faataxa laguma qabsan, laakiin innaa caddaynaa buu ku bixiyey meesha la yidhaahdo Tukaraq. Saxna maaha in loo hibeeyo annagoo leh awooddaas ciidan, awooddaas dhaqaale iyo awooddaa dadnimo. Dadka reer Puntland waxaa la rabaa inay awooddooda muujiyaan, dawladnimadooda ilaashadaan, dalkooda dhistaan, dalka Soomaaliyeed ee hormuud u noqdaan.